Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Shalay toobay ahayd markaan lahaa calankan baa ka baban doona xarunta maamul goboleedka Awdal State ee Borama. Maanta waa ka babanayaa. Waxaa lasoo afjaray 35 sannadood oo dulmi iyo cagajuglayn lagu hayay gobolka Awdal. Waa soo afjarmaysaa. Waxaan hambalyaynayaa Ciro oo soo afjaray maanta. Waxaan leeyahay hambaliyo, guul baan kuu rajaynayaa, maamul goboleedkaaga guul baan u rajaynayaa. Maanta laga bilaabo shacabka reer Awdal waxay garteen oy garteen oy ogaadeen inaanay cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn. Wixii ay ku daalayeen inuu ahaa hadh hadh bay fadhiyeen hadh. Maanta laakiin waa garanayaan. Maanta nin kastoo reer Awdala waxaa la yidhi nin fariid loo sheegi maayo, doqonna yeelkeed. Nin ragay dardaaran u tahay doqonna yeelkeed, nin ragay dardaaran u tahay doqonna yeelkeed. Waxaan leeyahay da'yartaa kacdee dulmi diidayey, geediga wadaay. Da'yartaa kacdee dulmi diidayey, geediga wadaay baan leeyahay. Maanta waa guul shacabka reer Awdal ay ku guulaysteen maanta in afka dhulka loo daro. Yacnii raggii lahaa Somaliland baynu nahay, qarankaynu ka gungaadhaynaa, qarankaynu eegaynaa, qarankaynu ka mid nahay. Qarankii aaway? Qarankaad ka mid ahaydeen aaway maanta? Qaranka aad ka mid tihiin ma jiro, kan baad leedihiin. Waxaan la horeyn horaa loo yeelaa, lama horaan waa caws jilaal. Maanta waa idinkaa ku dabaaldegaya calankiina. Ummaddu markay calan leedahay ee wax leedahay bay wax noqon kartaa. Inta ka horraysa reer bay u adeegtaa. Maanta reer baa la rabaa in lagu adeejiyo, reer baa la rabaa in lagu adeejiyo adoo nool. Dhulkani waa dhul Gadabuursi weeyi. Dhici mayso hal qof hadduu reer Awdal ka hadhayo, hal qof hadduu hadhayo maanta ninka ka leexda ee wax kala keena, waxaan leeyahay dhagaxa lagu dilo. Ninka wax kala keena dhagaxa lagu dilo. Guulshu waxay ku jirtaa gacanteenna. Marka dhalinyarada reer Awdal waxaan leeyahay da'yartaa kacdee dulmu diiday ee geediga wadaay, war xoreeya maanta. Dhulka idinkaa jooga maanta, dhulka idinkaa le, dhulka idinkaa le, cid kale male, dhulka male, Barasaa ma laha, Hargeysina male, cid kalena male, dhulkan idinkaas kale. Dhalinta reer Awdal ee gobolka joogta iyo cid kasta oo qurba jooga ayaa dhulkan iskale oo dhidhaa dhexal siiyey. Maantana waxaa la rabaa in laynaga wareejiyo, gebigiisaba la wareejiyo. Xeer baa laynagu joojay, waa laynaga daba keenay. Maanta odayaal baa tegey, waa laga daba keenay. Taasi maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa inaanad ahayn qof jiraba, inaad ahayn qof aan jira, inaan agtooda ka ahayn. Waxaa 34, 35-ka sano laaqlaaqasayn aaway? 35 sanaad laaqaseen Soomaaliya, 30 sano wixii aad laaqaseen inaad laan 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 lahaydeen. Maanta dhulka ma idinku tuurtay? Dhulka ma idinku tuurtay maanta? Afar horgala ah, sideed nin oo horgalayaala ayaa maanta ummaddii reer Awdal ka adkaanaya, ayaa raba inay ka adkaadaan. Sideed nin oo horgala ah ayaa maanta raba inay reer Awdal ka adkaadaan. No baan leenahay, no, ka adkaan maayaan. Waxaan baaqan uga dirayaa salaadiinta dhaqanka. Salaadiinta dhaqanka beritoole bay hadlayaan. Waa inay kaleergareeyaan oo ay caddeeyaan waxay rabaan, rabitaankooga, rabitaanka shacabkooga inay raacaan baa laga rabaa beritoole. Inay maa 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 yidhahda lagama rabo. Waxaa laga rabaa inay kaleergareeyaan waxay rabaan ay doonayaan. Haddii kale waxa weeyaan waxay noqonayaan waa waxa quud aan jirin qodba u guro. Meeshaasaa la rabaa inay qaar inagu sii hayaan. Sideed soorgalaa ayaa raba inay meeshaa idinku hayaan. No baan leeyahay, inagu hayn maayaan, dadkan ku haynaymayaan. Shacabka reer Awdal waxaan leeyahay war isdifaacan leeyahay, isdifaaca, dhulkiina difaacda, dhulkiina difaacda, dhulkiina difaacda, isdifaaca, dhulkiina difaacda. Cid ha u daba fadhiisanina degaankiina, cid ha u daba fadhiisanina dhulkiina, cid ha u daba fadhiisanina. Ogolaasho dambood ka sugtaan Hargeysa muu jiraa? Wax dambood Hargeysa ugu laabataan muu jiraa? Aad baan u hambalyayn dheerta maanta mudaharaadada ka wada gobolka Awdal guud ahaantii, maxaan ku dhaha, Saylacba. Waxaan leeyahay codkiina kor u qaada, diida dulmiga. Intuu hal qof idinka nool yahana dagaalamo, diida. Waa idin barbar taagannahay. Calankiinana waa kan. Ilaa ummaddu ay calan yeelato, markaad calankan qaadataan sidaa maanta aad u qaadateen, ku dabaaldega, ku dhinta, kaasaad guul ku gaadhaysaan. Inta idinka dambaysa ayaa nolol ku noolaanaysa. Hargeysa waxay doonaysa u dagaalantay calan buu ahaa, maantana calankii bay idinku xukumaysaa. Yaan calan damba laydinku xukumin, kan isku xukuma idinku, idinku is xukuma, deegaankiinana xoraysta. Aad baan u hambalyayn dhalinyarta guud ahaan, min Lawya Caddo ilaa Wajaale waan hambalyaynaya. Waxaan leeyahay dulmiga diidaan leeyahay, sidaad u diidan caawa wada. No, ma dhici karto lagumana qaban karo halkaasi.
Inaad kaga haysaan oo ay mataqaanaa hawsha ka wadaan baan rabaa. Mar labaad waxaan idin leeyahay inuu hambalaynayaa. Mar labaad waxaan u hambalaynayaa shacabka reer Awdal iyaguna maanta gelgisho baan u hambalaynayaa. Cirana waxaan ugu hambalaynayaa inuu soo fasaxay. Shacabkana waxaan ugu hambalaynayaa dulmiga ay diideen baan ugu hambalaynayaa. Labada waa hambalyo wey. Guushu maantayna du taagan tahay, guushu maantaan haynaa, guusha maantaynu haynaa. 34 sannadood wixiina dul fadhiyey maanta waa ina daynayaa. Maanta waa maalin weyn oo aan dulmiga dhinac u tuurnay wey. Dulmigaa dhinac loo tuurayaa. Dulmigii isagaa idin tuurayba, dulmigii isagaa idin tuuray. Dulmi baad yaad dugsanayseen, dulmigii maanta idin tuuray, saasuu idin tuuray. Waxaan kaloo leeyahay horgalayaasha waxaan laaqay ee ka shaqeeyey fajada soo laaqayna waxaan leeyahay dhagaxa lagu dilo, kaad aragta dhagax ku dila. Reer Awdalow, dhagaxa ku kulmiya, cid ha qolaha ka dhigina, dhagaxa ku kulmiya, dhagaxa ku kulmiyaan leeyahay. Ragga waxaa sameeyey ee laaqay ee odayaal meesha tegey ka daba keenay waxaasi, ee xishoon waayey, ee halkaa tegey, ee halkaa u dhimanaya, ee lacag qaatay, waxaan leeyahay halka ay joogaan guryahooga guba, guryahooga guba kuwaasi. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaa daawada mida ka mid a, maxaan ku dhahdaa, halgamayaasha gobolka Awdal oo si toosa khadka ugu jira. Abwaan Mumari, waxaad joogtaa magaalada Boorame ee xarunta maamul goboleedka Awdal State. Bal hadda xaaladda nooga waran.
Si fiican, si fiican, si fiican baan kuu maqlaa, Cumar Galbeed TV. Bismillah, waan ku salaamay suxufi Cumar Galbeed TV yaa saxaabta kale dhegeysanaysaba, dhammaantiin waanu salaamay. Gobolka Awdal guud ahaanba caawa waxaa ka dhacay mudaharaado waaweyn oo dadku iyagoo salmiya haddana ay askarta baacsanayaan oo xabad nool nool tu waaweyn iyo tu yaryar ba lala dhacay, gaar ahaan caasimadda Awdal ee Boorama. Aad iyo aad baa laysku baacsaday. Waxaa dhacay in baankii la gubay qolada SLM ay meesha ka dhisatay. Sidii loo watay askartii saldhigga dhexe qaybta ayaa la iskugu geeyey, halkaasay difaacanayeen. Goordhow iminka waxaad moodaa xabaddu inay yar kala joogsatay. Waxaa igu maqaala weli laysma urursan dhaawac iyo dhimasho iyo wax kale, laakiin galbeedka Dhooqa Weynena waa la qabtay isagana xagga Sheekh Cismaan xigta, xitaa calankii baa laga taagay muddadii soo leeyahay. Anigu weli maan arag. Waryaa, guushu way imatay. Ciyaalku iyo dumarku gidi waa gacmaha intaa la isqabsadaa saa loogu roorayay macal xabadiisa. Waxaa dhacday xitaa baabuur maaragtaanay ku dhex godoomay oo askartii ka yaacday oo direwelkii un ku dhex jiro, kolkii la qabtay direwelkii nin geda bulshe noqdo oo la sii daayey iyaa isaguna ku jira. Marka kii barasaabkii xunaa inuu baxsaday oo waxaa igu maqaala loola orday, dabadeedna inuu kasii baxay oo magaalada daanta ka maray oo inuu ilaa Hargeysa u baxsadaan u malaynayaa. Marka waxa weeyaan waanaad aragtaa calankii SLM inaa suuqa bartankiisa lagu gubay, calankii Awdal sideedna saa loogu baashaarayo. Horta wixii naga dhiman ha naga dhinto, waa guuriya gobonnimo. Ummaddu waxay diiday shirqool qaawan oo Hargeysa laga soo maleegay oo 34 sannadood iyagoo dhiiggaaga jaqaya oo cashuurtaada guranaya oo dheergaradkaaga god ku ridaya oo hablaha cisho kastiba jeel u taxaabaya ayay kasii inay kaa iibiyaan dal Itoobiya yaalla oo soo qaatay.
Si fiican, si fiican. Si fiican baan kuu maqlaa, Cumar Galbeed TV.
Waxaad ogeyd inuu madaxweynihii ku horreeyey isagoo nin gadabuursi dhinac kala tashan badda Awdal iibiyey. Maantana waxaan ognahay ninkan xukuumadda dhukuran ee ka mas-uulkiihi inuu si toosa ugu bareeray Gadabuursi, 3 biloodna uu been u sheegayey odayaasha ismada dhaqankii Iyagoo ay isla meeraysanayeen Boorama dhexdeeda.
Si fiican baan kuu maqlaa, Cumar Galbeed TV.
Aakhirkiina waan joojiyey kolkii uu yidhi wasiirka arrimaha guduhu Saylac cisha intayna 2 cisho ka soo wareegin buu u diray Tirdhaba, waayo Tirdhaba dan nagama dhexaynin, dacwadna.
Si fiican, si fiican.
Fuli karo.
Si fiican baan kuu maqlaa.
Kolkaa qofkii Ilaahay dareen siiyey, qofkii biyaha ka cabay mooyaane, qofka waxa fiyow inuu waxa kaloo dhan aabbo iyo hooyaba u yahay SLM, Ciisena una soo damcin dhulkaaga iyagu ay ka kow tahay, laguna heshiiyey sida aan u arkayno. Kolkuu banka Wajaala isagu dhagax dhigtay oo ilaa Lughayagiyo Gabiley ku doonaya gobol, kolkii bari laga soo cagagsaday Maroodijeexu kala hadday u soo hadhay uma degana Buursi. Waxaan tusayaa cadaawaddu in badan bay socotay oo dadkayga dareenka qabaan nila hadlaynay oo Ciisaha uni cidda u yeedhaysa aad arki lahaydeen oo dawlad iyo qaran qaran ku sheegayseen. Ilaahay xamdigii maanta waxaad aragteen inay wixii qaran qaran aad ku sheegayseen dhulkiinnii bixiyey, dadkiina caawa uu ku midaysan yahay, ku SLM aaminsanaaye ku kale waxaan horgallada Hargeysa jooga ahayn mid au yahay oo dhanac u wada jeedo.
Marka ma waxaad leedahay caawa Caawa waa guul baad leedahay, waaba berye bilicsan arooryo baxsan baad leedahay caawa miya?
Halgankaa bilaabmayna. Ha, caawa Awdali sideed way dhalatay kol haddii halkii horgalku ugu weynaa suuqii Boorama calankiisaa looga babiyey oo futa ay leeyihiinna wixii gogoradda cawlcawlan lahaa ay ku hagaagi waayeen inay nin soo qabtaan. Raggu dhimashada waa loo dhashaa dee, wixii dhiban ha dhinto, laakiin inay iska yar bacbacsadaan waa looga ba'ay. Iyagii baa gidaara lagu meeriyey, iyagii baa saldhigga qaybta layskugu geeyey, iyagii baa la kala xeraystay. Guul iyo gobonnimo. Guushii waxaan ku idhi maanta toos bay u bilaabantay kol haddii xoodiina caawa Boorama u dhex hooyen qaniiskii xunaaye Burco laga soo togtay hableenna xidhayey. Waa waxa weeyaan markaa Gadabuursiyo uu halganku caawa uun maaha, sidaa uu u bilaabmay buu u soconayaa. Gacanteenna waxaan ku soo celin karaa 2 toddobaad gudahooga gobolka geeska gees, Bullaxaar ilaa Arabsiyo ilaa iyo Gebile iyo Wajaale ilaa Lowyi Cadde ilaa Xariirad, calankeenna waa inaan ka taagnaa qurbajoog iyo qolqoljoog.
Aad iyo aad.
Dadku waxaan farayaa in aadinka ka dagaalantiya in gacmaha ka dagaalanta inaan moogtahay layswada taageersado si nidaamkaa aan iskaga saaray rajiimkaa xuni goori goosadka ee gobolkeena ragaadiyey, dhulkeena nagu dul iibinaya.
Aad iyo aad.
Waa in loo wada dhaqaaqa. Guul iyo gobonnimaanaan ku leeyahay suxufi. Kolley waa saacadaha kugu kooban baan u maleeyaa, waqti kalaan warka wixii soo biira ee dhaawac iyo dhimasho ana dib baan usoo wada xidhiidhi doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waan soo xiri doonaa. Thank you very much. Kaasi waxa uu ahaa Abwaan Mumari oo xarunta maamul goboleedka Awdal State ee magaalada Boorama khadka si toosa ugu jira.
Ahim.
Waa mahadsan tahay, thank you very much.
Wixii ka soo kordha isha ku hay Galbeed TV, isha ku hay wixii ka soo kordha haddii Allaha wadani ogolaaday. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.